Doolar faa'iida nooguma jiro, wax faa'iido la yidhahdo nooguma jiro. Waa wixii dalka lagu kala qaybin lahay, wixii Soomaali lagu kala gooyi lahaa socda maane, wax Soomaali faa'iido ugu jirta ma jirto. Itoobiyana wax daris ay gasho malaha, saaxiib ma gasho. Etoobiya haddaa aragtay, Yahuud waa aragtay, abaal ma laha, way kugu saaqee, kadibna hodhowdii wax dhan la wareegay. Annaga korkeena macnaha waxaas lagu sameeyaha, kadibna baddeena saasay kugu daysay. Ninka sharafta ku helaayana Erdogan waay, cid kale ma aha. Ninka lacagta ku helaaya ama dalkiisa loo aqoonsanayo dal oo macnaha dhexdhexaadi karo dalalka ishaaya oo naqanaa, sida Qatar oo kale oo naqanaa. Laba wadan kasta ishaysta, Turkiga soo dhexgala dhexdhexaadinay. Waxaa lagu leeyahay Soomaaliya dhexdhexaadiyeen, Suudaan dhexdhexaadiyeen, Syria dhexdhexaadiyeen lagu leeyahay. Waa ka baahi saas u socotaa.
Heshiiskan waa heshiis oo dhaxalgal ah. Etoobiya Soomaaliya ma dooran, Soomaaliyana Etoobiya ma dooran. Daris Ilaaha ka dhigay. In macni iyo caqli lagu wada noolaado waa xal oo waajib ah. Etoobiya damaceedii edab darrada ahaa waa ka laabatay. Marin badeed oo waxaa jiro annaga aan xaq u leenahay, aan cid walbo u oggolaan karno ama aan u diidi karno, iyo mid ganacsi. Midda ay marayaan ee badweynta galayaan waa mid loo codsaday ee si sharaf leh ku imaadeen.
Heshiiska horta hadday run tahay, anu ilaa hadda wax lasoo dhoodhoobaan u haystaani. Hadday run tahay, Soomaaliya faa'iiday ku qabtaa. Haddaysan run ahayn, runba ma ahabo. Turkiga danta uu meeshaan ku lahay hadduu waayo, hadda fiiri, waxaa waaye sameecadda ninka gaabiyey haddana saa dheeraynaya maho, beri asaa soo dheeraynaya haddana waa kaa.
Maya, muu arki, sababtoo ah Etoobiya mar walba waxaa waaya cadowgeena. Mar un waxay rajeynaya inay bad yeelato, bad Soomaaliyana mana arkayso.
Heshiiskan soo maaha, heshiiskan hadduu dhab yahay oo sax yahay oo laga run sheego, labada waddanba faa'iido ugu jirto. Waxaa la isku heestaa soo maaha, waa badda aan helna iyo aan shaqaysana soo maaha. Haddii Etoobiya badda bariga badweynta Hindiya ay tagto ama ay gaarto oo ganacsiga howlada ka fuushato, annagana aan danayna fiirsano, canshuur iyo dhaqaala naga soo galaya iyo waxaa waaye shaqaa laga helaya. Marka dhibaato kuma sugnaa u arkaa aniga.